Another banger. Baby, calm down, calm down. Yo, this your body.
Madaxa taliyaha Moshe Levi in uu isdul saaran yahay oo u labisan sidii Carab. Ayay noo joogtay xalay. Xarunta argagixisada Bahamdoon. Intii lagu guda jiray intifada falaagada Falastiin ee 1987, 1993, markii uu ahaa waxa loo wareejiyey Daanta Galbeed isagoo la taliye u ah madaxa shaqaalaha Ehud Barak. Dagan wuxuu dib u bilaabay caadooyinkiisii hore oo xitaa ku qanciyey Barak inuu ku soo biiro. Labadooda suudhadh dhidid ah oo gashan sida ku habboon Falastiiniyiinta dhabta ah waxay heleen Mercedes buluug carruur ah. Taarikada maxalliga ah oo u aaday fuulitaanka Nablus kasbah khiyaanada ah. Soo noqday way baqeen, kadibna waxay la yaabeen askartii xaruntii ciidanka ahayd hal mar. Kii dambe ayaa la gartay cidda ku fadhida kursiga hore. Sannadkii 1995 kii Degan, oo hadda ah Major General, ayaa ka baxay ciidanka oo ku biiray saaxiibkiis Yossi Ben Hanan oo socdaal 18 bilood ah mooto ku dhex marayay Aasiya. Bannaanka. Safarkooda waxaa soo gaabiyey warka ku saabsan dilka Yitzhak Rabin. Dib ugu soo noqoshada Israa'iil, Dagan wuxuu wakhti ku qaatay madaxa maamulka ka hortagga argagixisada. Wuxuu sameeyey isku day nus ah in uu ku biiro dunida ganacsiga oo ka caawiyey Sharon in uu ololaha doorashada Likud. Kadib 2002 wuxuu ka fadhiistay dalkiisa hooyo, Galiil, ilaa buugaagtiisa, diiwaankiisa, baletekiisa iyo sawir qaadaha. 30 sano kadib Gaza, oo ahaa jenaraal howlgab ah, hadda wuu isbaranayay. Isaga iyo qoyskiisa si lama filaan ah ayaan u kacay oo carruurtaydu waxay ahaayeen kuwo waaweyn mar hore. Markii uu telefoon ka helay saaxiibkiisii hore, hadda ra'iisul wasaare Ariel Sharon. "Waxaan ku doonayaa inaad madax ka noqoto Mossad," Sharon ayaa ku yidhi 57 jir kaan. "Saaxiib, waxaan u baahanahay madaxa Mossad." Waxay ahayd 2002dii, Mossadna way luminaysay uumiga. Dhowr guuldarro ah oo ku dhacay sannadihii ka hor waxay dharbaaxo baan ku dhufteen haybaddeeda dadka aadka loo hadalhayo. Waxay ku guuldaraystay in la dilo hogaamiyihii weynaa ee Xamaas ee Camaan iyo qabashadii Israa'iil. Wakiilada Switzerland, Qubrus iyo New Zealand ayaa si xun u dhaawacay magaca Mossad. Madaxii ugu dambeeyey ee Mossad, Efraim Halevi, ma uusan noolaan. Filashooyinka. Safiirkii hore ee Midowga Yurub ee Brussels wuxuu ahaa diblomaasi wanaagsan iyo falanqeeye wanaagsan, laakiin maaha hogaamiye iyo halgamaa. Sharon wuxuu rabay inuu madaxa Mossad ku yeesho hogaamiye geesi ah, hal abuur leh oo noqon lahaa hubka halista ah ee ka dhanka ah argagixisada Islaamka iyo falcelinta Iiraan. Dagan laguma soo dhoweyn Mossad. Shisheeye oo inta badan diiradda saaraya howlgallada ma uu dan ka lahayn wax badan oo ku saabsan falanqaynta sirdoonka bartay ama diblomaasiyadeed oo qarsoodi ah oo la isdhaafsado. Dhowr sarkaal oo sare oo ka tirsan Mossad ayaa shaqada isaga tagay mudaharaad, laakiin Dagan aad uma daryeelin. Waxa uu dib u dhisay unugyadii shaqada isaga oo dhisay meel u dhow la shaqaynta adeegyada sirta shisheeye oo uu naftiisa ku mashquulay. Hanjabaad Iiraan. Markii labaad, dagaalkii masiibada ahaa ee Lubnaan uu qarxay 2006 ayuu wuxuu ahaa hogaamiyaha keliya ee Israa'iil ka soo horjeestay istiraatiijiyadda ku salaysan baaxadda weyn. Duqaymo ay geysteen ciidamada cirka. Wuxuu rumaysnaa weerar dhuleed wuu shakiyey. Xoog ayaa ku guulaysan kara dagaalka, wuxuuna ka soo baxay dagaalka isagoo aan ceeb lahayn. Sidaas oo ay tahay, waxa aad loogu dhaleeceeyey saxaafaddu habdhaqanka adag ee uu qabo.